Biyaha haddaa doona shacbaana lagu jiraaye, ani in madaxa laygu dhufto maa rabtaa? Aa naagta islaameedna moobeelkeeda inaa u qaaday, aa raacday, aa farmashiyaha la gashay, aa moobeelkan lasoo sameynaysay. Ay anoo xaaskaada ahna waa diidaysay.
Naagtaas ani abbayo macanta dan maana kala imaanay kaa jaal bixin, fahanti?
Maxaa iga jaahil bixin haddaa dan ka lahayn? Maxaa u daba socotay? Anigu baa iga diiday, maxaa u daba socotay?
Anaada.
Ani in biyaha ii doonto waa iga diiday. Naagta islaameedna waa baxday, moobeelaa lasoo hagaajisay, lasoo samaysay, maxay ahayd oo aa lasoo noqotay, aa xataa habeenkiina khamiista dambe fasaxaada aa ku weysay.
Fiiri, dhegeyso, hadda adiga waxaas hadda meesha ma taagna, ma fahanti?
Way taagan tahay, waa waxyaalaha lagu kala taga. Aa ku dhahay Cabdulaahi oo walaalo, qofka bini'aadanka ah maxaa ku dhahay cabiidiis badan ma ku jiri kariyaa ku dhahay. Ani lacagna farta igama saartid, lacagna kuma weydiisan jirin, waxba kuma weydiisan jirin. Xijaabkii maalinta aa kugu soo guursaday aa watay, dhegeyso, xijaabkii maalinta ani aa kugu soo guursaday aa watay, ma fahantay? Aa abaalkayga waxaa ka dhigtay farxad la'aan inaan kaala kulmo. Aa maalintaa ku dhahay waay Cabdulaahi oo labada qof haddii isfahmi waayaan, walaalo, haddaana i rabin iska kayfur aa hayi tiri moogido.
Yo, dhegeyso, hadda waxaas inaan soo tira ani horta anaa dadka noojikeen qof kasta noojikeen celismiinaysa horta waa beeraatay mihii ku fahantay? Waxa hadda u doonaysa xuquuqdaas kaama qabaan, fahantay? Waxaa ku dhihi lahay marka adaa hadeertaan afkaada hadeertaan xagga isku daadilaysaa marka horta ninka horta anaa kala hadlo.
Afkayga isku daadilooya.
Bulsho aala tagtidne adaa macnaha xaqa sharaftaada ku dhimanaya, ma fahantay?
Sharafteeda kuma dhimanaysa, alxamdulilah, sharafteeda Ilaahay baa dhowraani.
Waxaas iga maqan, ninkaasna waa kala tagnay, warkaas saas ah. Haddaa wax kala geshid adeeg ku kala fahantay?
Wax kale waa galaa, waxaa igu samayso dhan waa galaa, waana sheegaa ani.
Ayaga ku salaamaya.
Haa, waxaa igu samayso dhan waa sheegaa ani.
Ayaga ku salaamaya, taleefanka iga baxay.
Adaa isoo wacday ewel baa nimaa ku soo wacay.
Ku salaamaya, dakara gurigana waxaa ka heshaa meesha.
Xasanow.
Waxaa kala kulantay.
Okay, waaya.
Okay, haye, waxaa hadda wax wey kiiska hadda cajalada codkan aan dhegeysanay, asal maxaa kaaga baxay?
Ninkan wuu baqaya, social media ka baqaya, ma fahanteen? Wax sheegtuu diidan yahay, saa u fahmay, ma fahanteen?
Haye.
Waxaa ka heshay waxbaa iga siinayay.
Anyways, Gabadhaan ma soo degi kartaa?
Hanjabaad
Aniga gabdhihii waa wacay Muqdisho yaa iga daba hadlooyahay.
Maya, adeer Xasan, waxa uu sheegaa waxaa ka heshay waxbaa iga siin, hanjabaad waa mogtaaday ereygan.
Ha ha.
Cidna uma hanjabi kara.
Dil waa imaan kartaa.
Mudgal fiiri, Xasan maqle.
Ha.
Waa wacay Muqdishona saacadan waa laga jifaa, gabdhihii taleefonka waa iga qaban waayeen, ma fahmin. Oo ani Muqdishona ma ku kala aqaani, Maraykanaa joogaa, ogtaha. Marka maxaa subiyaa? Marka ma dejin kartaa gabadhaan? Anaa wacaye.
Gabadhaan lacag ma u baahna, nafsadeeda laga hadlooyaa. Ma deji kartaa? Maxay tahay?
Nafadeeda Laftirkeeda sheegoyaahay.
Ee haddaa wax u qaban karti, wax u qabo, dhag dhag dhag. Dheh.
Ee Reerkii loo diro soomaha marka waayahay.
Dhag, dhag, Anigaa wax ii weydiinay qofka dharag dharag.
Reerkii in loo diro maahan Yaa og inay tahay xitaa, Xasanow, yaa og inay tahay?
Dhag dhag waa weyse. Reerkii anaa Ee bas saa ii leedahay deji, ani see igu soo jeesanaya. Marka adi ma deji kartaa iyo maxaa u leedahay? Ma ogid, iska dhaaf.
Adaa tiri ogaadeen waaye de, adaa tiri ogaadeen.
Ayadaa anuma ku dhihin.
Araweele abbaay mid.
Iska deg caraweela yaa.
Sheekadan adiga kaa weyno.
Qof baadilan waayo laftigeeda.
Xasanow, horta
Qofay aqoonine se hadlaysaaba qaldanbe. Qofka ogaadeenay sheegatay, adna ogaadeyna dhowsaa kama xigtid. Waa soo cadayna, waa soo hubsanaa, iska bax. Ma deji kartaa? Aniga inay waxay rabtaa ay gabadhii dejisay cidlo uga tagto. War waxaa midgaha maxay ahaayeen niyo? Dhaqankaas muxuu ahay? Qofka haddii ogaadan ahayn adaa soo qabsada waa tahay iyo ma aha dheh, ma dhihi weysay, iska tag. Gabadhaan xal ana kaa caawino, haddana ana kaa caawinayno. Asal ku soco, ugaasad ugaasad baa tahay, ku soco.
Niya horta
Aan gaabyaasha ha nagu soo sheergareynine.
Horta niya, sheekadan waa sheeko weyn.
Ninka askari waa waana mooryaan hore ku dhufan karaa.
Waana Dhegeyso qurxay, haa. Boqorada horta waa inaad dhuubatin kow. Ninkan abaayo qurxay ilmana kaama dhalin. Maanta waxaa ka daba socotin absolutely. Ninkan waa inaad horta telefoonkaa ka dansatin kow. Waa in aad meesha aad joogtin aadan u sheegin. Waa inaad noloshaada iska saartaa absi dhuumo intaad dhuuman kartin. Xaqaagaa kuu soo haray walaal. Hadduu isaga diido, dee rag la dhashaa jooga. Ninkaana walaal halala hadla, ha lagu dhaho waryaa gabadhaan aad u dhaaranaysin. Iyo anigu waxaan ka baqaa hadda inuu dhaho naayaa social media codkeyga ka daarta, inuu sheeko kale kuu keeno ka dhuuma.
War haddoo raba ha dhaho, masawirkiisana waa la soo dhigaa, waa la baafinaa.
Haa, sawirkiisana waa la soo dhigaa.
In la qariyaa ka daran oo gabadhan hoos loo qariyo xabad ku dhufta beri.
Absolutely.
Laakiin markii warkeeda la wadwado, tuugii mooryaankii la dhaho Walaa isku soo degdegi karin, soo deji ku soo loo dejina haa.
Waa cabsanaya. May kuma haa, kuma soo degdegi karin.
Sawirkiisaa barabnaa inaan soo saarno hadde.
Marka quraxa boqoradda adiga waxaan kaa rabnaa ninkan fiir, waa la ficiltamaynaaye, laakiinse mid ballan nooga qaad, telefoonna ha ka qabanin kow.
Muudaa ku jirtaa dheh.
Muudkaa ka dhex hadlaysaa Xasano, muudka gabadha ka dhex hadlaysaa muudka.
Haa, maxaa ku dhahay mataqaanaa?
Haa.
Gabadha hadda dhehayso ogaadeen inay tahay yaa yaqaana gabadha dhehayso.
Maya, iska daa walaal, waa xariiro.
Ogaadeen Oo Ethiopia dhegeysaa baayo.
Haye.
Ogaadeen hadda qaar khayre Qabridaar wax jiraan ay ogaadeen oo maanta meeshan hoos ay fadhiyaan haddii jiraan, Rashiid hayaa la dhashtay, waana caan Ethiopia caan ka yahay.
Maya abaa, naagta soo bixin.
Fiiri abbaay, qoftaan qof doqonay ahayd, fiiri, qof iska doqonay ahayd, waxay dabacday.
Ayadaa xitaa ogaadeen ahayn, ayadaa xitaa ogaadeen.
Maya, inay ahaynaa laga yaabaa lafteeda inay kugu dhibca batatay rabtay. Gabadha meesha ma ka deji kartaa? Dadaan wacay Xamar baqbaq waxay wacday waxay kuu qaban karta male.
Haddii rabo ninkaa soo diray yaa marka ninka makan baa.
Inay ku dishaa haa. Ninka masawirkiisa waa kanaa Soomaaliya.
Mideeda kaleentana wiilkan heestan oo soo qaaday miyii magaalaba Maxamed oo dhahay bilkhayre, mataqaanaa Maxamed Kadheri, aabihiis saybidan oo joogaa dhawarku xataa wax ka gaaray ayaan horaa Hindii loo qaaday mar dhexdaas, ma fahantay? Wiilkiisa xataa aniga yaqaano oo odaga hayay oo hadda Kismaayo u noqday, reer Kismaayo weliba reer Siinay meel la dhahay ka degan yihiin. Aniga ogaadeenka qaarkoodna waa yaqaanaa, inkastoo Xamar aa ku dhashtay laakiin Reer saas u kala kasii.
Maya boqorada abaa dhib ma lahaye. Ninkan walaale, ninkan cabsi cabsi waaye, ninkan waa inaad ka cararto intaa ka carartid. Marka Xasanow, ninka haddii uu lacagtii diiday, fiir abaayo quraxe boqorada, adigu maanta waxa u baahan tahay waa meherkaaga iyo xaqa aad ku leedahay, soo maaha? Xaqa isaga haddii uu diido, dee Xasanay, reerkiisa ula hadal, reerkiisa ha bixiyaan.
Maya, waa ninkan xaqa waxaa ka daran horta gabadha nafsadeeda in laga badbaadiyo, soo ma?
Absme waa inay dhuumato, haa, taasaaba ugu daran.
Soo adi haa, ninkan waa dilaa.
Maya, ani midaa samaynayaa.
Maxkamadaa loo diraa.
Alla Cabdiyo, soo kor, waa ku salaama.
Taliyaha ciidankan u diraa, taliyaha ciidanka oo isaga qaybtiisa u diraa, yaa dadka dhan aan gaarsiinaa, waxaan ogaadeen aqaanaa u diraa. Hadday dhir u dhimato asaa dilaa le, waa lasoo qabanaa, ma fahanta adig? Masawirkiisana waa la baahinaa.
Xitaa fiiriya haddii ay gabadhan iska Haa, fiiri asaga xitaa haddii lala hadlo, ma aragta, ninka xukmo lagu dhaho, "Waryaa, listen, gabadhan waad xumaysay, stay away from it."
Intaas xataa waa kaalmo waay. Telefonkiisii ninkii taliyaha nambarkiisa sii, waa la wacayaay.
Haa.
Naag oo waxaa noo wacday.
Wiilka xalaa la weydiiyey taliyaha haweenku waa si u danaaninaya, lambarkiisa iska tuur, wiilka xalaa la waca, kaasaa laga helaa.
Haa. Marka niyow wiilka Maama Franco kiiskan waa ujeedaa soomaa? Ninkan waa askari, waa nin mooryaan ah.
La gudbinaa.
Wax walbaa laga fishtaa.
gudbinaynaa marka. Haa, ma la gudbinaa?
Maya. Waa waa la gudbinaa Anaa waa la gudbinaa ninkan dee, waa la wacaa.
Marka adaa go'aanka iska leh.
Wixii ogaadeen oo laandheeran waa la wacaa. Hadda mid laangaabada noo timid oo qeyb qeyr inay ogaadeen taa ma hubna ayada.
Ma ahayn, ma aan ogaadeen.
Hawaad lay sheegi jirta haa yenyada.
Taas qabiilo kalaaba ku arkay iyadoo sheeganaysa.
Waaba yaababa hadda.
Ha ha.
War qofka ogaadeen gacantaa soo taagto oo Xamar joogo. Haa.
Horta Xasan Jees ma hadli karaa?
War ogaadana kaale, gabadhiina badbaadsada, bismillaahi.
Ma hadli karaa aniga? Horta idab gardara la ii tuurtay. Waxaan ku dhahay ogaadeen Bahgari way jiraan, reer Xamar way jiraan, hooyaday baa ah baan ku dhihi rabay. Waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan cidda uu ka dhashay Bahgari reer Xamar. Wax kaloo xun ma dhihin, waa i tuurtay horay.
Dee maya. Waa Mid baa nagu camiratay oo tiri ogaadeenaan ahay.
Because markay tiri Bahgari reer Xamar.
Gabadhii soo dejiyey.
Maya. Arweela waa habeertay, iyadana waa ogaadeen, waa ogaadeen. Waana team Xan Fresh as Arweela, waana habeertay, waa ogaadeen.
Laakiin ogaadeen rasmi maaha. Maya, hadda dhigay taagan tahay laakiin gabadha miskiinta ah dhigay taagan tahay.
Waa ogaadeen dhalada. Maya, arrinta saa wax ku wado, sidaa wax ku wado, safetygeeda ku jiro, waa saxan tahay.
In la sheeg sheego waa ninkan waa mooryaan meelaha soo dhigdhigo.
Ammaankeeda ku jiro.
Gabar buu u dhaartay.
Amnigeeda hadda ee la baqay amnigeeda.
Ya.
Amnigeeda ka cabsanay, ninkan waa nin iska xashiish waa amnigeeda baqay.
Maya, amnigeeda ku jira hadda Sida aad wax ku wado ood sheegayso waa run, ammaankeeda kow ah. Lacag habeertay may fahmina umaleyna in gabadha wax xoolo loo rabay u qaadatay maybe. Ammaankeeda waa hadda saad ku wado waa run.
Gabadhan xal dhan ayada iyo gabar kale oo Mareexaan ah.
Waan ogaa, waan jooga xalay gabadhi kaloo cunugta ku xanuunsan lahaa.
Waa kanaa. Ninkaan ma shuud garan kara miya? Ninkaan ma shuudi karo gabadha?
Wuu shuud garayn karaa, dhiig islaamkaaba ka muuqda wejigiisa kan horu dad u soo.
Haa. Ya.
May, wallahi sidaa sheegaysa taliyaha hala waco, gabadhan ammaankeeda hala sugo. Araweelana habeertay.
Ninkaan dhiigyo caburaya khatar ah, bismillaahi.
Ya.
Wejigiisa ka muuqataa.
Laakiin si fudud wax kuma dili karo, maxaa dheh shuuto ka cabsanaya hoosna wax hoosoo joogaa haduu maqlaayo gabadhan Adnaha.
War maanta u dambeysay dileen qof muwaadina, dadka wax waa dilayaan manaxaane.
Ha, qabiil aad ka fikiraysiin iyo waxaa noo joogo ninka askari waaye, mooryaan waaye.
Xasan Jeesow,
Gabadhan gabar yar waaye, basho kusii karaa, laakiin haddii la sheeg sheego asaga hataa diba u degaa maanta.
Absolutely. Gabadha Absolutely, gabadhan Daahira ku sumaysaa, Daahira taliyayaasha yaqaano, safetygeeda hala sugo, ammaankeeda waa arrin wanaagsan.
Maya Haa, hadda saanaaba saftigeeda lagu sugayba, waana la bobsiin rabay.
Absolutely.
War wixii ogaadeen ah gacan soo taagta oo karti leh, ogaadeen aan karti lahayn uma baahna.
Qolkan ogaadeen waa joogtiin ee sheerna dhaha qolka leeg saara ee Majid Cadi korso full brother.
Haa.
Majid korso full brother.
Maya, Xasanow, ogaadeen kartile way joogaan. Araweelo waa habirtay gabdhaha ogaadeen ugu ad adag bay ku jirtaa, dhiigga leh oo dhiigga u shubo magaca OG soo qabo, isna fahma, because adiga ammaankii gabadhaad ka walwalsan tahay.
May iyada waxay dhowsaa la soo dejiyo gabadha ma fahanta adi niyo.
Waana sax, waa wax sax ah. Haa.
Qofkan qorayaa loo wataa.
Meel kaloo safety inay geysa, gabar walaasheeda degan Muqdisho, ayada waa reer America.
Way seexatee gabadha walaasheed hadda.
Araweelo. Marka waxay rabtaa maybe inay ka wada meeshaas. Haa, marka Araweelo soo noqo habeer adiga maysaa wax ku wada, aniga waan ku fahmay, ammaanka gabadha ah muhiim ah.
Waa absolutely. Fiiri, inantaa yar hooyad waxay jirtaa Geelmudug.
Haa.
Adeer ma haysato oo walaalo ma haysato oo wax allaale ilaah mooyaane bili aadana inantaa yar haysta ma laha. Marka inantaa yar ha laga bixiyo meeshaan dhihi lahaa oo reerkada.
Haa, may waan dareemayaa qof Daarooda Muqdisho joogo dhibaatada loo geysan karo, I know.
Meel dheer baa anaka xisaabta ka furfureynaa, ma fahanti?
Haa, may waa fahmansanahay oo ku fahansan oo kula socdaa.
Marka asaga teleefonkiisa hadda haddaa wacdo ku celiso, ka waran wiilka Maama Frank oo dhahda saaxiibow ma imaane, ma garbaxe, ma iyo haa, ma joogtaa?
May waa ku celinayaa.
Shaashad u gargaraaca.
Lambarkii oo xalay aana siinayso waxaa u dambeysay 19 maa u dambeeyey?
Yaa.
Ee gabadha ee boqoradda.
Suganaa fiirinaye.
Maya, boqoradda lambarka oo wiilkiisa la joogaan 13 maa u dambeeyey boqoradda ogaadeen?
Muuday ku jirtaa gabadhan.
Haa, wiil kaas waa ii qaba, wiilkaa wacina. Ma qabanayo ninkaas. Marka maxaa xala, go'aan maxaa laga gaaraa?
Gabadha waxaan u diraynaa telefoon taliyaasha, ma fahamti? Waa iska dhaafeynaa isaga waa iska dhaafeynaa ninkaan.
Haye. Hay'adaha oo amniga maa lagu wareejinaa magaalada Muqdisho, saldhigga ugu horeysa degmada ay joogto, meesha ay joogto degmada ugu dhow ama saldhigga ugu dhow report iska gudbi haddaan dhahna ka waran?
Sax waay, haa.
Haa, report iska gudbi si micnaha oo arrintan loo galo.
Internetkaa ka damay gabadha.
Yaa ma wacaa?
May, iska dhaafay, soo laabanay. Wiilkan wuxuu yaadii.
Haye.
Haa, 60662 waa maahano?
Yaa.
662 u dambeyso.
Haa.
Haa, 0662 u dambeysa asaa wata.
Haa, oo dhaca ma ano.
Buu dhacaa, ma qabanayo.
Iska dhaaf marka.
Micnaha ninka inuu cadaaladda imaado, cadaaladdu ka dhuumanaya, cadaaladda inuu ka garbaxana ma rabo. Meesha inuu imaado oo qofka ka garbaxaa la rabaa, moogta.
Haa, kii baarlamaanka u sheeganana sug, taasaa cod dheer oo wax kasta.
Cadaaladda inuu imaado ma rabo.
Yaa.
Ani waxaa dhahay nin cadaaladda ka dhuuman waa lagu soo dacwey, cadaaladda imow, ka garbax. Lacagta hataa saa wax u dhiibi karto kaa tabara sheeg, imow. Waxaa la dhuudhuumanaya meerle lagugu leeyahay ma qofaa ku dilaan dhah, dhib laguma geysanine, dhibna weynna ma geysanin, imow aan dhahay. Gabadha internetka ka dami.